Culummadu yidhaahdeen man acda albacda wa amsaka albacda fa huwa saaxibu sakhaa'inay dhaheen. Qofkii xoolaha qaar bixiya qaarna haysta, qofkaas waa sakhiyaa la dhihi karaa. Waman badalal aksara, xoolaha inta ugu badan qofka bixiyane, fa huwa saaxibu juudina yidhaahdeen. Waa sakhinimada juudka midka la yidhaahdo oo siyaadada ah, qofkaas waxa weeye waa qof saaxibu juud ah. Waman aasara gayrahu bilxaadiri wa baqiya huwa fii muqaasaati darar fa huwa saaxibu iisaarinay dhaheen culummadu. Qofkii waxaa weeye kayrkiis waxa u doora wixii asagoo u baahnay u dhibaataysnaay oo Ilaahay ou siiyey ayuu cid kaleentood oo baahi qabta ayuu siinayaa, dhibaatadii baa asaga ku haraysa. Marka qofkaas waxaa layidhaha saaxiibu iisaar, waa kuwa Ilaahay wa yu'siruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasatun ow Ilaahay naftooda ayay ka dooraayaan nafta walaalahooda oo muslimiintaa oo naftooday wixiina ka soo qaadaan ayagu baahida ay u qabeen. Min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiis: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim. Sadaqa allaahu alcadiim. Ilaahay mahaddiisa, waxaannu halkan ku qaadanaynaa duruusteennii xiriirka aheedoo musalsalka aheeday oo asbuuciba laba cashar amase cashar aynu qaada jirnay oo mawaacid baliiqaa ah ayaannu waxaannu doonaynaa caawa inaannu soo qaadanno, annagoo xiriirka dhigi doonna barnaamij cusub oo la yidhaahdo aljuudu waasakhaa'u waalkaramu wa makaarimu alakhlaaq waisdinaacu almacruufi wa dikru alamjaadi wa axaadiisi alajwaad. Waxaannu soo qaadanaynaa duruus aynu ka qaadan doonno dhowr cashar oo maaragtay xiriira, kuwaasoo aanu isleenahay faa'iido fara badan ayay maaragtay dadka saamiciinta ah oo ummadda Soomaaliyeed oo jecel maaragtay waxbarashada ay ka faa'iidaysan doonaan aan isleenahay ayaannu qaadanaynaa. Waxaan uga hadli doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo deeqsinimada, qofka deeqsiga ah oo wax bixiya, qofka sakhiga ah, qofka ahlu karamka ah, qofka dabeecada wanaagsan, qofka wanaagga dadka u sameeya. Waxaa kaloonu soo qaadanaynaa dad maaragtay taariikhda islaamka ku weyn oo sakhinimada iyo maaragtay magac ku lahay oo aynu maaragtay dhaqankoodii iyo suluugga ay lahaayeen aynu soo qaadan doonno. Haddii la yidhaahda juudka iyo maaragtay sakhinimadu iyo iisaarku waa hal macno ayaa la yidhi. Culummada bacdigoodna waxay yidhaahdeen farqigaa u kala dhexeeya. Marka ugu horraysa aayadda qur-aanka oo ku jirta suuratu Aala Cimraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuuna leeyahay: lan tanaalulbira xataa tunfiquu mimaa tuxibbuun. Ma gaaraysaanuu lahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa biri. Birigu waa ismun jaamicun likulli khayr, waa magac kulminaaya wax kasta oo khayra kulminaaya. Marka birigaas samafalka ma gaaraysaan waxaa laga wadaa mucdamkiisa, sida ugu badan oo ugu weyn ma gaaraysaan ilaa arrimaha aad ka samaynaysaan. Xataa tunfiquu mimaa tuxibbuuna wdha Ilaahay, ilaa aad ka bixinaysiin waxa aad jeceshihiin. Waxa weeye biriga iyo ixsaanka la sameeyo Oo Ilaahay addoommankiisa loo sameeyo ma gaaraysaanow dhah Ilaahay mucdamkiisa ama sida ugu badan ilaa aad ka bixinaysiin xoolihiinna waxa aad jeceshihiin. Waxa aad jeceshahay inaad bixiso ayaa loo baahan yahay oo naftaada aad ka qaaddo. Waxay noqonaysaa nafta oo lala jihaado ayay noqonaysaa. Markii naftaada waxay jeceshahay aad ka qaadid, waxaad noqonaysaa qof sameeye mujaahadatu nafsi sameeyey oo naftiisa la jihaada ayaa tahay. Haddana Ilaahay wuxuu dhaha wamaa tunfiquu min shayin, wixii aad bixisaan oo shay ah ha yaraada hase badnaadee, fa ina allaaha bihi caliim, Ilaahay caalimuu ku yahay. Marka waxaa weeye waxaa ku sugan wacdi ayaa ku suganoo, iyo waxaa ku sugan in wax yar iyo wax badan wixii la bixiyo niyo wanaagsana lagu bixiyo Ilaahay inuu kaa sawaabinayo. Haddaba Ilaahay wuxuu kalou dhahay wa yu'siruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ammaanaayey ansaaru rasuulillaahi, markii rasuulkeenna calayhi salaatusalaam uu hijrooday oo Madiine uu tegey, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu ammaanay dadkii soo dhoweeyey oo ansaaru rasuulillaahi ah oo reer Madiine ah, oo waxa weeye asxaabtii muhaajiriinta aheeday, nin walba nin markaasi waxa weeye iyo labo intii uu qaadi karo xoolihiisii wax ka siiyey, xataa sawjaadkoodii u furay oo ku nikaaxiyey, maalkoodii u qaybiyey. Nimankaasaa Ilaahay ammaana. Waase arrin caam ahoo waa dadkii markaasi annaguna aanu ku daya lahayn waxbixinta markii la yidhaahdo. Weliba markaasi naftooda waxay u baahan tahay ayay dadka walaalahooda ahay u dooraayaan. Waxay culummadu yidhaahdeen man acda albacda wa amsaka albacda fa huwa saaxibu sakhaa'inay dhaheen. Qofkii xoolaha qaar bixiya qaarna haysta, qofkaas waa sakhiyaa la dhihi karaa. Waman badalal aksara, xoolaha inta ugu badan qofka bixiyane, fa huwa saaxibu juudina yidhaahdeen. Waa sakhinimada juudka midka la yidhaahdo oo siyaadada ah, qofkaas waxa weeye waa qof saaxibu juud ah. Waman aasara gayrahu bilxaadiri wa baqiya huwa fii muqaasaati darar fa huwa saaxibu iisaarinay dhaheen culummadu. Qofkii waxaa weeye kayrkiis waxa u doora wixii asagoo u baahnay u dhibaataysnaay oo Ilaahay uu siiyey ayuu cid kaleentood oo baahi qabta ayuu siinayaa, dhibaatadii baa asaga ku haraysa. Marka qofkaas waxaa layidhaha saaxibu iisaar, waa kuwa Ilaahay wa yu'siruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasatun ow Ilaahay naftooda ayay ka dooraayaan nafta walaalahooda oo muslimiintaa, oo naftooday wixiina ka soo qaadaan ayagu baahida ay u qabeen ay walaalahooda kaley sii hayaan. Gaajo daranba ayaga ha hayso. Markaasuu dhahay Ilaahay waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum muflixuun. Qofkii laga dhowro naftiisa bakhiilnimadeeda, lixjiraxumadeeda, qofkii laga dhowro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ou ka dhiga qof sakhiya, waa liibaaneen ou dhahay Ilaahay. Sakhinimada waa midda jannada lagu gelaayo. Marka aslu sakhaa waxaa weeye waa samaaxada, qofka in waxa loo saamaxo. Marka waxyaabo badanoo maaragtaya soo dhacay ayaannu wax ka soo qaadanaynaa. Dad saaxiibo maaragtaya sakhaawo ahay oo maaragtaya sadaqo badnaay oo taariikhda islaamka wax ku weyn ah ayaan bacdi ka mid ah ayaannu soo qaadanaynaa. Waxaa jiri jira nin la dhihi jiray Qays ibnu Sacad nin la yidhaahdo, oo maaragtaya nin sakhiya ahaayoo mashhuur ku ahay maaragtaya zaminkii maaragtaya hore oo salafu saalix, nin mashhuur ahay, nin carabtu ay taqiinay oo ay ku taqiina sakhinimona ahay. Markaasaa maalin waxaa la yidhi hal ra'ayta qadu askhaa minkaa la yidhi, ee Qays ibnu Sacadow wax kaa sakhinimo badan weligaa ma aragtaa layidhi. Adigu nin sakhiyahaa tahay, wax kaa sakhinimo badan weligaa ma aragtaa layidhi. Qaala nacam, haa uu yidhi, waan arka yidhi, anigaan adii jeediin anigaa arka wax iga sakhinimo badan.
Xaggeed ku aragtaa la yidhi. Marka wuxuu idhi nasalnaa bilbaadiyati calaa imra'atin, annagoo dhul baadiyaa soconna oo halkaas maaragtay aad shu'uun aan leennahay iyo dana u soconna ama safaray ahay musaafiriinaan ahaynu yidhi, ayaan waxaan ku degnayow dhahay reer baadiye ah, haween joogtay guri ayaannu u martiyaynow dhahay. Haddii aannu gurigii galnay, dadka badowda ah waa la yaqaanaahoo martida waa soo dhoweeyaan. Hadday haweentu joogto ayadaa soo dhowaysa, hadduu raggu joogana ragga ayaa soo dhoweeya. Reerkii markaan ku degnay ayuu dhahay Qays ibnu Sacad, waxaa yimid naagtii sawjkeediyaa yimid uu ninkeedii baa yimiday. Kolkaasay waxay ku tidhi innahu nasala binaa layfaani, waxaa nugu soo degay marti baa nugu soo degtay, dad martiya ayaa noo yimida hebelow, sidaas ayay ku tidhi. Ninka nin reer baadiyahaw ahay oo geeleeyahaw ahay, sida uu sheegay ninkaa la yidhaahdo Qays ibnu Sacad. Kolka ninkii waa noo yimidow dhahay, waa noo yimiday. Markuu noo yimiday wuxuu noo keenay neef geela ayuu noo keenay, neef geela. Waa nimanaan badnaynin oo wax yara. Markaasuu neef geela ayuu noo keenay, hortayna uu ku gowracow dhahay. Neefkii geelahay hortayna ku gowracay. Waa ninka uu ka yaaba maaragtay Qays ibnu Sacadow dhahay dad iga sakhinimo badana arkay. Markaasuu ri sha'nukumau dhahay, hayee waa idin adinka iyo geel neefkaas geele hilibkaas cuna ee maaragtay halkaas ku noolaada, saas ayuu dhahay. Ninkaas waxaa la sheegay ari iyo lo iyo ma uusan qabine, xoolaha geela ayuu qabay. Maxaa yeele geela isintaa ninkii soo qabta ee marti ugu looga oo wax siiya nin sahlan maahan. Markaas falamaa kaana min alqadi yowri, habeen bay aheedee birri markii la gaaray, jaa'a biukhraa fa naxarahaa ayuu dhahay. Mid kale ayuu keena haddana markaasuu gowracay. Waa markaa habeen iyo maalin ayuu muxuu marayaa laba neefa oo geela inuu marti oo u gowraco. War dadka hadda maanta jooga ma ka suurtaadoo bukhalada ah. Markaasuu waxauna dhaho sha'nukumau dhahay, haye hashaas cunahee, saasowna dhahay. Tii kale hilibkeediiaana weli halkaan joogow dhahay. Markaasaan dhahnayuu yidhi maa akalnaa min allatii naxartal baarixata ila alqaliila, war annagu ma cunin ee tii aad xalay noo gowracday ayaan wax yar ka cunnoo hilibkeediiaaba halkaan iska buuxee, ma hal kale ayaad gowracaysaa, waa ku sidee? Markaasuu waxau dhahay innii laa udcimu layfaanii albaa'idow dhahay, aniga martidayda ma siinaayo wax xalay baryey. Hashi xalay aa idiin qalay hilibkeedii hilib baryood how noqday. Hilibkaas marka waxaa weeye sidaas oo baryoodda ah anigu ma sii hayo uri, dad aniga martidayda inaan siiyo uma quuro ayuu dhahay. Fa baqiinaa cindahu dhaw ayaaman, ninkii sidaas ahay maalmo ayaan la joognou dhahay. Wasamaa'u tumdiru wa huwa yafcalu kadaalika. Bal ninkaas dhegaysta, bal sakhinimada dadka ay lahaa jireen bal u fiirso. Soomaalida haddaan nahay wax badan dad naga ka shabbaha ayaan leennahay, laakiin hadda siminkan aad iyo aadaa waxaa u sii badanaya dadka bukhalada ah oo bakhiiliinta ayaa sii badanaya. Ninka marka maalmaan la joognou dhahay roobaa da'aaya, asaguna maalin kasta neef gele ayuu qalayaa. Falamaa aradna raxiilow dhahay wadacnaa 100 diinaarin fii beytihi. Muddo haddii aan joognay oo aan markaan doonayno inaan iska baxnoon reerhayni aadno oo aan danaysanno, annagii baa isku laabannow dhahay. Markaasaan war intaan ninkaanna siinaayey oo geeliisii maalin walba neef ka gowracaayey saan yeelnaa 100 diinaaroo lacagta dahabkaa weeye qaaligaa ayaan maaragtay ahaan gurigiisiyaan meel ka gelinow dhahay. Wa qulnaa lilmar'ati ictadirii lanaa ilayhi, waxaan haweentiisa ku dhahnay ninkaas walaalkayna oo sakhinimada badanne nooga cudur daar oo naga sasab oo wax nooga sheeg, raalli ha naga noqdo, xoolo badanoon siina ma jirnee ma jirtee. Wamadlaynaahu dhaha marka waan iska tagnay. Falama irtafaca nahaaru idan birajulin yasiixu khalfanaa qifuu ayuha ragbu li'aam.
Waxaa dhacday uri ninkii markaan lacagtii meeshii gelina, lacag waa yimiday, lacagtii buu arkay. Haweentii baa u sheegtay, waana soo dabagalay ou dhahayna lacagtii soo qaadiyey. Marka markii la joogo maalin barkeeda oo subaxdina reerkaas aynu ka soo baxnay, ayaa waxau dhahay waxaan la kulannou dhahay gadaashayna ninbaa gadaashayna ka soo qaylaaya, qaylaa naga soo gadaashayna ka soo yeerisa. Muxuuna leeyahay? Qifuu ayuha ragbu li'aam, war istaaga qoladiinnaa safarka oo doqonta ah oo istaaga uuna leeyahay u dhahay, nimankiinaan doqontaha u istaaga. Acdaytumuunaa suma qaraanaa, wuxuu idhi war maaragtaya annaga ma ina idin marti qaadnay ayaad martiqaadkii baad wax nagu siinaysiin? Wallaahi inaan idinka yeelin u dhah. Suma innahu laxiqanaa, waana soo gaarow dhah isagoo ordaaya oo waran wata iyo seef. Markaasuu dhaha khuduuhaa wa ilaa dacantukum birumxi haada, qaatow dhah lacagtiina, haddii kale warankaana idinku duraahaw dhah, warankaana idinku dhufanaya. Fa akhadnaahaa wansarafna uri, waa ka qaadanow dhahay. Mar hadday arrintii saas tahay, asagana waa iska laabtow dhahay. Bal fiiri, bal marka sakhinimadaas fiiri, dadka sakhinimada taariikhda ku leh iyo sakhinimadu siday u sharaf badan tahay, yaan cid walba sakhi naqan karin. Ee maaragtaya qisadaas cajiibka oo taariikhda soo dhahday, soo dhacday oo uu noo sheegay Qays ibnu Sacad oo nin sakhiya ahay ayaan maaragtay ku soo koobaynaa. Waxaannu qaadan doonnaa casharro kale oo ka warramaaya sakhinimada iyo sadaqada fadaa'isha iska leedahay iyo dadka ahlu sharafka ah oo ahlu sadaqada ah oo loo baahan yahay inaannu ku dayanno. Haddaa darsigeennii intaasaan ku soo koobaynaa. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.